Lacag ma siisan ninkaan wasbi ahayn weligaa?
Maya, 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 wallaahi ma
Wax ku shaxaada kana ka aragtay nin naag wax ka qaadanaya ka war?
Ninkaas waa nin aan ku fogaan maayo runtii. Ceeb waaye, qofka biniaadanka laguma fogaado. Hadduu xumaado lama xumeeyo asagana, because everybody has a feeling, ma fahantay? Waa nin star ah, waa nin Soomaaliyeed. Runtii qaladku iga galay anigu waxaan saxayay, tusayay inaan social media soo geli karo, inaan ummadda Ilaahay tusi karo inuusan gabar dambe dhibku igu sameeyey iyo siduu ii ataagay iyo siduu ii problemku igu furay uusan ku furinin, ma fahantay? Gabdhaha hadday gabadhu ninka dhahdo ay fahmi weydo oo ninku isagu naag noqdo oo booska ninimada kasoo bixi waayo oo gabadha Ilaahay wax siiyey, ma aha waxeeda inuu damac ka galo oo meel xun uu u galo oo meel xun uu ka fiiriyo oo baleefadkeeda dhex galo, taleefankeeda inta jiib gashto, arrimaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxay haysato iyo waxay la hadlayso oo dhan uu kantaroolo ma ahan, ma fahantay?
Taleefonkaas isu jiibku isku meel baa joogtaan, walaal?
Walaal, maya, locationkaygu haystay, walaal. Mar hadduu qofku locationkaagu furan yahay uu haysto taleefankaaga.
Basically you allowed him to do that. Adaa ogolaatay, waad diidi kartay, waana ka saari kartay. Don't you know that?
Side? Even I changed my number, even I changed my numberkayga ma bedelin.
Location- Marka
I changed my phone.
Maya, locationka adigaa u dirtay kow, misena adiga intaa u tagta isku imaateen oo meel iskugu imaateen oo locationka isku xiray telefoon.
Life weli iskumaana arag, wallaahi. Laba jeeraa Nairobi tegey, labada jeeraa
Apple ID-gaada ma siisay?
Arkin meel uu degan yahay, xataa ma raadsanin.
Apple ID-gaada ma siisay?
Saas waxaas arrimahaas kale agree ma fahansan. Waxaas kale waxaa waaya muhiimadda adig kali mahad. Waxaan aqaanaa lot of umataqaan gabdho ah oo single mother ah oo ragga beegareeya. Anigu ma aqaana goorta oo beegarintan ay bilaabatay, maxaa yeelay dhaqan ahaan wiilkaa la rabaa inuu wax bixiyo mar kasta.
Walaal, ma arkin. Sababtaana u arkin, dadku waxay kusoo qorayaan kabadka she's lying, oo micnaha ninka been bay ka sheegaysaa. Dadkii idinka horeeyay bargaraamka baa fiirsaday.
Maya, anaadi anaaba ogayba, anigaaba joogaba.
Qiimahana Daahir baa weydiinaysaan haya rasiidyadii lacagta ugu diray.
Maya, waa ogay, anaaba ogay. Maxaa adiga ka sheeg? Wallaahi oo bilaa oo tala anaa la fadhiyey markaad hal jirtay.
Maqlaysiin Soomaaliya, aniga qof aan kusoo caanbaxaya ama aan
Maya, wallaahi siis, wallaahi realtaas wuxuu laakiin igu yidhi waa maamo weyn oo cunug u joogo jismi qaba, ma rabo madaxuusaas ka dhex jira markaa aad soo wacaysa.
Waa ku ballamiyey adi asagaaba taleefonkayga dhex galay.
Markaa soo wacay saas u dhihi jiray, saas u dhihi jiray, u dhihi jiray.
Okay, saasaa dhihi jirtay, soo ma aha? Hadda anigaasaan le, please leave me alone, that's it.
Daar gariiqaan u imaada.
Ha, garyaqaana waa ku rabaa, iga tegi. Garyaqaana waa ku rabaa, iga tegin.
Aniga fiiri, aniga ma rabo ninkaas. 2 sano ka hor bay ahayd. He's dhurwaa, ma fahanteen? Waa dhurwaa ninkaas. Marka noloshayda ka baxdhe, please. Ani ma raba inaan kusii fogaado, laakiin noloshayda ha ka baxo, ma fahantay? Taleefankayga iyo waxaan ka shukaansanayo iyo lacagahayga iyo savingkayga iyo waxayga ha ka baxo.
Ninkii waxbuu kaaga bartay, ninkii waxbuu kaaga bartay.
Ha barto. Haddii kale aniga wiilalaa ila dhashay khamarji ah oo wallaahi ka soo baxay xabsi oo Maraykanka jooga.
Fiiri, fiiri.
Malay inay wiilashu ku caawin kara, laakiin hadda waxaa iga ballan qaaday.
Baan ka dhashay, dad baan ka dhashay, ma fahantay? Dhulka ma soo bixinin.
Inaa wax u dirto ma laga yaabaa?
U dirta ah.
Ah.
Allahayka alle, walaalo, wax ma kuu sheegaa? Arrimahaas ani hadda daayiro ha igelini.
Ama fiiri, telefonka ku dhex jiro oo Apple ID-gaada iyo waxaad dhan hataa waxaa dhan bedelatid oo ku samaysa, mataqaanaa, reset, access oo ma lahan kara, ma garata? You have to understand that. Waa u dhamaad, qadku ka baxaya anywhere oo mataqaanaa qof kale ka galo wuu ka baxaya, ma isticmaali kara, hacking wuu samayn karaa kow inuu
Deviceskaa la tagaa, hadday deviceskaa la tagaa waa la iska remove gareeyaa.
You can remove xataa Apple Store ka tag, waxaa dhahdaa waxaan ka shaki in layla isticmaalo.
Apple Ma aha Apple, waa Samsung.
Danata telephone ma watid ana waale Apple soo qaado, waxaa Samsung kugu kale.
May, Samsung fiican telefoonada wallah.
Bedelaa, insha Allah waa bedelayaa, laakiin aniga I feel comfortable with my phone. Lacagtayda anaa kala baxay, biilkayga anaa la baxay.
Imaani, don't worry, anaa ku caawin oo lagaa
Haye abaaye, haye, insha Allah.
Daahir, laakiin ninka Canada uu jooga maqleen, Daahir.
Meel jooga ma aqaan.
Wasbi Canada uu soo galay daraada mataqaanaa.
Waxay u soo qoray qoftan ayadaa rabta. Ani ma raba ninkaas, isagaa dadkiisu adeegsaday xataa, ma fahanteen?
Iska daa. Ah, Daahir, mi maqle? Maalin hore game ay wada ciyaarayeen ninka la yiraahdo Xuseen Oji, anaa wada ciyaara daawanayay. Canada uu joogay, laami uu ku qabanayay Afrika habeen u ahayd, anaga maalin bay noo ahayd. Canada uu joogay sin Toronto. Arona waxa uu leeyahay halkaas WhatsApp-kiisa hore ha isticmaalo, laakiin Canada hayso Toronto. Intaas oo aniga.
Wiilasha Maxamuud Saleebaan oo ku jira halkan oo Daahir kaloo garaynaya waa maqlaysiin. Cismaan Maxamuud weliba ninkaas ha layga qabto, meel ha layga saaro oo Canada la joogo. Haddii kale ammaan ha isiiyo, haddii kale wallaahi dadkaasaan ku dalbanaya aan ka dhashay. Arrintu qabiil bay tegi doonta, Daahiro, laakiin hadda aniga Soomaalinimo baa meeshaan usoo galay, wax qabiil.
Midda kale su'aala ku wadinaa.
Soo garyaqaanow, waa ku rabaa, iga tegin.
Horta lacagta lacagta
Waxaan kuu sheegayaa ninkaa lacaga kugu barta, laakiin hadda waa xalliyey. Horta Haaruun le waay waa ballan qaadi. Wuxuu yidhi aniga arrintaas laga saaro, mar dambe gabadhaasi afaareed ma gelayo.
Ha soo cesho lacagta.
Maxaa tiri? Maxaa Daahir ku soo celi? Sug.
Haaruun le waay wuxuu dhahay mar dambe arrintan ma ku jiri, Daahir, ha layga saaro baddaas, xaas laa ahay, buuqyaan la igu furin.
Haye, adigana joog dhameel, afaarahayga ka baxdhe, ha iwadwadin, warkayga bartaas ku jooji dheh.
Halkaas hadda wuxuu yidhi mar dambe aan ka hadla afaaraheeda ha lay qabsado.
Gid.
Bes.
Gabadha waxaan dhahay Cismaan Maxamuud waaye, qof maskiina waaye, ilmo iskasta hooyo waaye, hal nabadgeliyo. So waa aniga aqbalay.
Sax.
Kan kalena.
Wisbi wax waa iska rabi lahaa dasileed, wax waa iska rabi lahay, laakiin ugu dhaafa.
Intee wallaahi waa la garaacaa oo bilaahi waa la garaacaa.
Waa la garaacaa.
Daahir, ani hadda I be nice.
Maya, wax ma iska rabi lahay intaa wax siileed.
Maxba ma siinayo, see wuxu siiyaa?
Daar OSB waa ku socotaa ka
Lacagtaydii baaba ka rabaaba, taydii horeba ha soo. Waxaa la dhahay xoolo naageed dhurwe ayaa ka dhaartay, soo ma ahayn?
Ha.
Lacagteedii ha soo celiyo, please.
Waay ii kaadi marka, ii kaadi, mud ii gal.
Taydii ha ii soo
Ee garyaqaan, soo dhawow.
Ka noqonin lacagteeda.
War waa dhawaa Daahir, ii waran. Nin saaxiibkeena maanta kabaha ka jartay.
Kee wisbiya?
Wisbi is my brother, maxaa kugu dhacaniyo?
Waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga. Maalin hore waxaa qosol ku dishay naag ku timid Ogaadeen oo ku dhahday muroole ma taqaanaa ninkaan, ma taqaanaa. Lacagtaas waxaa ka yaaba waalida ku jirtay, qofa iska wadataa.
Qofa iska sidataa, wuxuu ka rabtaa qabiilkaas waayay leedahay qabiilkiisa.
Waxay leedahay ninkaan qabiilkan waay, ninkaan xunkaa oo laangaabka iska leedahay. Waxaa dhahay ninkaan muxuu ka hadlayey? Waxba igama hadlayn ee waa qabiilkaas.
Oo gugudhabo oo jidlo oo murule maalankabe marka.
Maxaa ka rabtaa waayi?
Maya.
Ma
Waa iska dhahay, waa iska wadata. Qof ilaahay kugu sanad maaragta TikTok waxaas mogtaa, qof baa iska kaa nacaya.
TikTok haa qof baa
Allah aqoon uma laha wallahi, dadka lacagta ugu badan haysta Kenya jooga.
War ii war Daahir, maxaa haysaa? Waa iska howlaha.
Waxaan hayaa niyow xoogaa waayahan taagtaag yaraa jiray, wixii waa dhammaynay. Annagoo weliba roon kuu sheegaya, annagoo dhaliyo saacada xalay oo odayaal saacada waxaan isugu tagnay Gurceel, waa annaga canaan dhiga kaga dhifannay, waa iyada laysku buuqay. Adigu ugu dambayn adigu waa naga maqnayd. Waxaan go'aan ku soo gaarnay in ragga raggeedu waay rag Habargir oo la yaqaanaaye la kala laandheereeyo. Adiga iyo wixii iska cafisaan mataqaanaa, adiga Gurceel, Shaah iyo Gurceel iscafiyaan, iyaguna Gurceel iyo Idriis iscafiyaan, wixiina ay cafis ku dhammaato. Hadda kadibna shaqooyinkeenna kale aan wadano. Waxaa kaloo laga rabaa niyo nimankii Cabdullaahi Jifle iyo waxay u galeen Majeerteen iyo Daarood ay u galeen. Niyo waxaa la rabaa raggaasi waa sii fogaanayaan in xoogaa usha laga yaray, sababtoo ah nimankii waxbaad ku samaysa maaqan hidkaa gaaray, ninkii ma taagnaa karaba inuu qaarmula iyo joogo.
Daahirow, waa usoo laabanayaa, Cabdullahi waa usoo laabanayaa midda Gurceela wax kaa leeya.
Haye.
Horta niyo waa mahadsan tahay. Tan Gurceelna niyo aaladan horta macnaan la yaabay. Qof baa qolkaasoo furanaya adiga Daahira. Daahir waa ishaynaa, waa dagaashannahay, xarash baan u hayaa, wuu i caayey, qof buu iga maagay, xagguu ka dhacow leeyay, wuu buqaa, wuu dhididaa weliba.
Haye.
Hadhow markaa u tagto waxaa leedahay bal imaqashii codkii Daahir iyo wuxuu ku yidhi, anaa og, anaa og, adiga ka leex, adiga anaa og, waa imaagay ninkaas. Aniga marka niyo dad badanoo waxaa jira macnayaasha noocaasa ila yimaada. Ninkaa Gurceelana weligay aniga kama hadlin, hadda kabacdina inaan ka hadla ma rabo. Wuxuu awal igu haystana ma garanayo. Rag walaalihiisaan wada hadalno, dhalinyaro ah oo niman shaqaystaa oo business maan ah iyo gabar asaga la dhalatay, dadkaasoo dhan aan wada hadalnay. Waxaana isla garanay inaan faraha ka qaado, aanan la challenge galayn, waxna ku darsan hadduu i caayo iyo hadduu imaago iyo hadduu i amaano midnaba. Go'aankaasaan ka haystaba. Adigana haddaa u tagtay waa mahadsantaha brother, wax kaloo ku idhahda malan. Awalna hooyadiisna ma caayo, asagana ma caayo, asaga unbaa qaylinayo ugu dheganaa. Hadduu haddana iska nastay waa alxamdulilaahi. Hadduu hadda qol soo furtana arogi fasheed, anigu maba kala jecliba, sababtoo ah waxaan ka hadlayay maba jiraanba. Nin farxad iska waxay dhalinyaradu ii sheegeen oo kaliya inuu fiis ugu samaynayo, mawjada iska abuuranayo, farxadihiisa uu shidanayo. Marka inaadan halkaasaa ninkaas uga haray, aniga haddana ma haysto, awalna ma haysan. Taa weeye muhiimaddu.
Okay wey.
Waxaa kuu nimanka waxaa kuu soo haray dhalinyaradan muduloodka ah oo majeerteenka iska dhiibay. Waxaa igu soo dhacay gabay nin Saleymaan uu tiriyo hadda aan arkay oo ahaa majeerteen Garowiya ka yimid Mudug iyo Boosaaso, waa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, ma ogta?
Majeerteen Garowiya
Daahiro, Daahiro, gabadhan kaamirada ka xir in adeer, gabadhan kaamirada ka xir meesha ma kaamirada ka xir gabadhan.
Maya, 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 caadi wey, caadi wey.
Gabadha quruxley waaye.
Halkaa Halkaas.
Waa quruxley. Waxaa lagu islaan duqa lagu sheegi jiray gabar yar quruxley waay.
Gabar qurux badan waaye, dhaaf, ha ka xirin.
Muuday ku jirtaa, muuday ka dhexlusaa haye.
Ha, Majeerteen Garowiya ka yimid Mudug iyo Boosaaso inaad maqasho mooye ma arag maanta ka horow. Xaggee Majeerteen iyo Abgaal isku arkeen? Waa mucjiso, ma ogtaa? Wax la yaab leh, ma ogta? Majeerteen iyo isleefleefaya Abgaal waa wax aan weligay alle aan arag.
Maya niyo laakiin Abgaalkii labay u kala baxeen, ogow. Tiimka Cabdiqaadir Boos iyo Abgaalka rag adag, Suqbacaad iyo Cadow Ul iyo raganimadooda iyo abgaalnimadoodii mudulonimadooda fuuleen.
Si fiican.
Waxay dhaheen annagu haddaan jabniyo haddaan adkaanaba way la dagaalaynaa, meelay noo istaageen.
Si fiican.
Tiimku Cabdula Dufle watana ma jeerteen annaga isleenahay waxaa waa taagnaa waayeen.
Siyaasad waay Cabdullaahi Diible koox u khudbayahay arkaa daayta ole.
Inta baxay oo Garyaqaan wuxuu uga hadlaa qolka Qaalimulla oo inta tegey oo uga hadlaa oo wuxuu la saaran yahay, wuxuu uga hadlaa.
Siyaasad waay.
Waxay u wacdeen qolkii dhaga weyn tagay, u wacdeen Qaalimulla u wacdeen.
Maya, Qadiijamulla loogan ku xiray ee qof hawiyaha oo la ciyaari karana male, meeg wax la qaadan kara, nin roseeta marsanayo oo juweeriya wata yaa la hadlaaya.
Juweeriya.
Oo juweeriya nin wato roseeta u marsanto iska qalloocaayo saas le u muudmuudsaayo furyaha leefleefaayo. Maxaa lagala hadlaa in adeer? Waxaas macno badan kuma jiraan. Kuwaana waa sidaa u hadashay, ha soo laabtaan dadkooda, ha kusoo dhex laabtaan. Cid haysata male, shafqabowgoodiyaa laga dhigaa. Diifle waa lacagoo faasiliin ku gata waa helaa hadduu ciddiisa iska leefleefo, qaraabadiisa qayraysto, leefleefkiisa waa helaa.
Ushaa ku badan haddii kale nimankan wallahi waa toloobayaan. Hadda ka hor nimaa naga toloobay liyaado Cumar Dheer, moogta?
Haye.
Cumar Dheer naga toloobay, weeraracay galeen.
Hadda waa imaqlaayaan. All Galmaax they must come back. Welcome, welcome.
Soo noqdoo dhahay.
Waa yahay, waa mahadsantaha, arrintaasna waa xalinay, hawshaas waa naga dhamaatay.
Haye, haye. Inaad haye.
Gurceel laba erey hana yidhahdo asna hadduu codkii soo laalaabanayn.
Horta Daahiro waa islaamay, ninkan walaalkeena anigu waa salaamay. Guraceel garyaqaano fuse ugu sameynaa horta waa sheeko ugu cusub. Ama ha degto ama ha joogo, anugu fuse anigu kuma sameeya, asagoo GB anaa qolkeyga kusoo saaray. Waa ka balaaqo badanahay cay hooyadaan wasaa iyo mayd la caay haddii balaaqo lagu yidhahdo waa gooni. Nin walba social mediahan adoo aqoon ninkii keena anigoo ahaa qolkeyga asagoo GB ah. Marka horta in adeer qof qof loo daba fadhiisanayo ma jirto. Inuu cararana ma fiican, hadalkayga waa hiid amba waa sugay inuu isugu ahaa. Haddaad rabtid hadday bahashu daacad tahay baalka la yidhahdo niyo anugu carruur miya in adeer afarta reerka ugu weynaan kamid ah.